Dhex gelinaya oo Asmaan aan weydiinayo, waxaa aragtay wiilashu markay noqdaan, maaragtay, ay khaniisiin noqdaan ama ay gay noqdaan, waxay dhahdaan badanaa waxay ugu horreeyay calaamadihii ugu horreeyay isku aragno inay tahay inaan la ciyaarno caruusadaha, dollska iyo waxaas, inaan la ciyaarno, inaan gabdhaha raacno. Taa laftigeedu manahan inuu ninku gabadh badan raaco aanay, maadaama dad badan saa ay yihiin oo iminka gabdha iska dhigay oo wiilashaas gabdhaha iska dhigay, trans noqday ama gays.
Okay. Tani waa sexuality, waa loo dhashaa. Daanyeerku xataa waa leeyahay, kuwa gay uu leeyahay, khaniisa. Okay. Kaama dhigayso gabdha inaad la joogto khaniis, kaama dhigayso. Misconception badan bay Soomaalidu haystaan, moodaan xataa marmarka qaarkood kufsigay moodaan inuu qofka khaniis ka dhigo. No, kama dhigo. Si loo aqbala, laakiin maadaama ay aqbalaadii ayna jirin, qofka khaniiska aynan la aqbalin, waa community aad u yar weeyaan, percentage aad u yar weeyaan in la aqbala. Maadaama aanay jirin oo maaragtay qofkaas sexualitygiisu ay ka duwan tahay something, kamarad baad ku arki kartaa maskaxdooda xataa there's something wrong, waxbaa bedelan. Marka kaa waa lagu dhashaa. Laakiin Soomaalida maadaama aanay aqbalaynin, waxay samaysteen waday la yimaadeen. Marka fikir ayay la yimaadeen, fikirkaasoo ah war waa la i kufsadayoo saasaan khaniiska ku noqday, maaragta, iyo tu kale oo tiraahda, ma garanaysayay, dumarkan la joogo badankoo jiljaleec baan noqday. Marka taasi waa another topic weeyaanoo waa budo dhinac u tuman weeyaan, laguma noqdo. Dadkeedna maadaama aanay cilmi lahayn, iyaguna ha waa run bay iska odhanayaan, saskay ka qabaan khaniiskii bay cararayaan oo ilmihii raggu geynayaan. Raggu emotional connection inay yeeshaan maba ahaba. Biologically ma emotional iskuma qaadi karaan raggu, inay isku qaadaan maaha. Waa inuu u noqdaa hooyadii, waa inuu emotional lahaadaa, emotional connection, waa inuu dumarkiisa attachment
Asmay, aan kaa dhex gale, emotional u sheeg ilaan dadka badanka ma
Emotional waa dareen, waa dareenka, maaragtay, shucuurta weeye. Wiilku aabihii wuxuu ka bartaa masculine, masculinimuu ka bartaa, ma garanaysa, oo sida masculineka loo noqdo. Aabihii hadduu aabo wanaagsan yahay oo maaragtay actionadaas ka baranaya, leader ahaan buu ka baranaya, waxbuu ka baranaya. Laakiin dareenka jacaylka lagu yidhaahdo wuxuu mar walba la leeyahay maleku caruurtiisa iyo dumarkiisa. Haddaanu kuwaala lahayna markuu yaryahay, hooyadii iyo walaashii buu la leeyahay. That's emotional connection, ma fahmaysaa? Emotional connectionkaasi hooyadu ka riixday, markaa ma bulshado dhan baa ka riixday. Marka emotional connectionka khasab wuxuu u baahan yahay meel uu emotional ku noqdo. Khaniis maaha ninka Soomaaligan kuleeyahay way isjecel yihiin, khaniisi maaha. Waxay develop gareeyeen laakiin attachment gudaha ah, dareen jacayl ayay develop gareeyeen dhexdooda ah, because waxaa ka baxay bii'adii kale ee uu protect garayn lahaa baa ka baxday meeshuu laga riixay, laga saaray. Marka cabsi iskaga jirta Soomaalida iyo, ma garanaysa, khuraafaad ku jira unbaa wuxunbaa ku yidhi dumarka hadduu la joogo khaniis buu noqonaya, iyagoo ragga la joogay khaniis noqdaan, wuxuu noqonaya khaniis. Khaniiska wuxuu u dhashay baa dee u dhashay, ma garanaysaa? Waana percentage aad u yar, percentage aad ka u yar inta lagu focus garayn lahaa dabadooda. It's better in, ma garanaysaa, kuwan weyn lagu focus gareeyo ee dhibaatada ugu badan keenaya. Attachment lama le caruurtiisa markuu saa u dhala ninka Soomaaliga, naagta markuu furo ilmahan wuu furaya automatically because he's not attached to them. Wax attachment la yidhaahda iyo wax dareen iyo shucuuriya ma jirto. Shucuurtiisu waxay ku attach garaysantahay nin kale.
Attach maxaa la dhahaa Soomaali? Xiriir miya? Maxay ahayd?
Ha, xiriir, ha.
Connection maxaa waaye? Hadda aniga iyo Asma waa isku dheganahay, sax? Sawirkeena meel yar u dhexeeya, attach meel yaray leenkaasa isku qabsanaynaa. So me waxaa attach wuxuu noqonayaa erey kaloo fiicana jira ila raadiya Soomaali ah. Xiriir ka dhexeeya aabaha iyo hooyada, xiriir ka dhexeeya caruurtii aabaha, connection. Oh my God, na wax erey kaloo wanaagsanaa jiray Soomaalida si fiican u fahmayaan keena.
Wallahi garan mayno, laakiin mid kalena aan idinku daro. Wax weyn baa soo socda, dadkiina wax fahmaya. Wax weyn baa Soomaaliya ka soo socda wallaahi. Waxaas waxa weeyaan frustration, sexual frustration baa ku dhaca dhalinyarada iyo dadkoo dhan marka wax la kala qariyo. Waxaad arkaysaa oo maskaxiyana xanuun weeye, cudur maca cudur weeye, cudur baa ku dhaca maskaxda ah. Marka Sacuudigu hadda kahor ku dhici jiray, haddaad aragteen, gabadha iyo wiilka walaalka waa la kala qarin jiray, haddii kale wuu koraya, because waa kala qarinta, sexual freedom ma jirto mogta. Wixii baa ceeb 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 la yidhi, wixii baa la qariyay, la qariyay, la daday. Maalin dhow waxaad arki doontaan aabaha inantiisa kufsaday, because meel kale kama soo helayo.
Inay raggani u daataan kuwan ay guriga ku haystaan because wixii baa
Can I say something? Can I say something to this girl, please? Can you guys let me talk 2 seconds?
Haye, hadal walaalo.
Okay, Asma, I think you are ignorant because waxa anigu
Oo maad daysaan aynu dhegaysan.
Naga daa, waxa u foolxumadiisa nacabiye magaciisa ku soco.
Marka eeg, Sacuudiga markay arkeen inay sidaasoo kale ay noqdatay oo dee dhibaatadaasi ay maaragtay ay dhacday markay arkeen.
Asmaan kaa dabageeyey.
Wiil buu difaacaya soo qabo, ninku nin buu difaacaya, ha difaacday.
Anigu meel Haa, waa alaabtii, waa dadkii oo tusaale nagu yimi, ma soo qabtaa?
Ha, ma jecli in la tuuro dee walaalo, uunsi ma aha inagu inay bulshada wax ka bedelaynu doonayna, soo aynu maqalna.
Haa, walaalo, bal gestiga soo gal, fiiri Asmaa iyo sheekada Sacuudiga aan kugu socodsiiye. Carabta meel kale oo Sacuudi ahayn baa anigu jooga jiray. Marka Sacuudiyaanka markay usoo xagaag baxaan ama ay u yimaadaan meesha, like ay kasoo carari jireen wadankooda, iyagoo xijaaban bay iman jireen airportkii, wax walba ku bixin jireen, caloosha qaawin jireen, saraawiil gaagaaban gashan. Waa la yaabi jirnay, wararkan maxaa ka qaldan? Waana Carab, kuwaana waa Carab, like waa lala yaabi jiray.
Masar iyo Lubnaan Masar iyo Lubnaan ay u badan yihiin Sacuudiyaanka.
Laakiin kuwaani haa laakiin kuwan freedom ay haystaan, qof walba suu doono labistaa, labiska laguma mashquulo, wiilashii gabdhaha isku dhex jiraan. Laakiin kuwan waxay ka yimaadeen meel, ma aragtay, la cadaadinayo. Marka markay halkan yimaadaan, khamriga isku daadinayaan dariiqayada, iyagoo dhacdhacayaan arkaynaa, iyagoo naaga la ordaya baan arkaynaa. Waa yaabi jirnay. Marka waxay dhihi jireen Carabta xilligaa meesha ugu wanaagsan bay haystaan, yani meesha ugu sharaf badan iyo dadka ugu nijaadsan weeyaan, because more la celceliyey, la celceliyey, la celiyey, sidii way soo butaaceen, way butaaceen sidii maaragtay, waxay u butaaceen like qurun wixii meesha ka dhacay.
Laakiin hadda dhaqanada way isbedeleen, waa sidaa sheegaysid. Marka taa waa waxaan qabaa dee bulshada mar walba wixii lagu macnahaas lagu hago ayay ku soconayaan. Marka hagitaankaas in laga bedelo aaday u fiicnaan lahayd. Marka sidee u aragtaa adiga hadda oo is leedahay waa loo bedeli karaa?
Hal waxuma.